Ani maxaan baraa maalmahan waa ogeedeen wixii socday ay leeyihiin before iyo after.
Waxa waaye adduunka waxaa waaye labuujiilinimada ma fiicno.
Shalay intaan dhaha maanta taaganahay.
Xilliga wasiirka asiga wuu ogolaay waxaanan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ugu sareeyo iyo wasiirada golaha wasiirada, qofkaa taqaanin waa weydii kartiin. 3 sano lasoo dhaafaan golaha wasiirada aan xubin ka ahaa oo aan miisaaniyad la keenayo, maalin aan ansixiyey ma jirin.
Shalay after iyo before tan waxaa waa wax xun waa. Shalay markaa wasiir ahayd, wixii dowladda keento, wixii ku dhibaayo waad sheegan kartaa, xaqa awlada dowladda kugu qasbi mayso.
2023, 2024, 3 sanada waa soo qaadanaya. Hal midaa marka laisweydiinaa meeshaas dii lagaaga soo diiday, maxaa xildhibaan ahayd codkaaga intuu gudbi weysa? Waxaan ilaalinaya nin sharci ilaalinaya, xeer ilaaliye, sababtoo ah xeer hoosaadka golaha wasiirada qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad waxay leedahay qofka xildhibaanka ee wasiirka ah haddii looga soo codbadiyo golaha wasiirada, wax uu diidayan cod looga soo qaado, asagoo xildhibaana golaha ma imaan karo, ma ka hor imaan karo. Keliya waxaa u furan inuu iska tago ama inuu iska aamuso. Marka labaan samayn jiray, inaan iska tago, inaan iska aamuso.
Anigu maaragtay baarlamaankan ka tirsanahay, wax aan rabinna waa diidayaa, wax aan rabinna waa ogolaanayaa. Haddii la iga cod badina waa ka soo tagaya.
Waxaan rabaa marka hore horta intaanan u gelin ka hor, yacni media waxaa la dhahaa, moogtahay idinka intiina badan idinka midin kala hadlaa, laakiin maalmaha media waxaa suurad xumeeyey nin kastoo mobile iPhone wato wuxuu iska dhigaa saxaafad. Qolyo marka waxaa jiro ayaguna institutionno oo ama xafiisyo wasaaradeed dowladeed oo maanta oo dhan mataqaana qolyahaas mobilada la ordaa media u yaqaano oo media saxaafadda runta aan hor imaanaynaa jiro. Maanta oo dhan dhalinyaro wax soo abaabula. Waxaan rabaa marka inaan ka cudur daarto inta badan waxyaalaha ay isku soo qaldaayaan. Ani maxaan baraa maalmahan waa ogeedeen wixii socday ay leeyihiin before iyo after, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo oo haddana maanta aan ku taaganahay, shalay intaan dhaha maanta taaganahay. Waxay ahayd doorasho, waxay ahayd shaqooyinka kale. Hadda maanta waxaan u taaganahay miisaaniyad. Waxaan rabaa idinkuna saxaafadaad tihiin markhaati idinkaga dhigaaye, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ugu sareeyo iyo wasiirada golaha wasiirada, qofkaa taqaanin waa weydii kartiin. 3 sanoo lasoo dhaafaan golaha wasiirada aan xubin ka ahaa oo aan miisaaniyad la keenayo, maalin aan ansixiyey ma jirin. 2022aan soo fadhiyey anoo diidan dhahayo miisaaniyaddan dhinacay ka raran tahay, maya dhahayo ayaa laysoo marsiyey. 2023, 2024, 3 sanada waa soo qaadanaya. Hal midaa marka laisweydiinaa meeshaas dii lagaaga soo diiday, maxaa xildhibaan ahayd codkaaga intuu gudbi weysa? Waxaan ilaalinaya nin sharci ilaalinaya, xeer ilaaliye, sababtoo ah xeer hoosaadka golaha wasiirada qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad waxay leedahay qofka xildhibaanka ee wasiirka ah haddii looga soo codbadiyo golaha wasiirada, wax uu diidayan cod looga soo qaado, asagoo xildhibaana golaha ma imaan karo, ma ka hor imaan karo. Keliya waxaa u furan inuu iska tago ama inuu iska aamuso. Marka labaan samayn jiray, inaan iska tago, inaan iska aamuso. Taas horta araarta guud aheed. Waxaan rabaa inaan usoo dhacda miixi maanta dhacay. Waxaa nasiib daro ah dalkan maalinba meeluu soo maraya malxadihiisa, dowlad dhiskiis meelay soo maraysay, sharciyadiis meelay soo maraysay. Guddoonka labada aqal markii hore waxay ahayd guddoonka aqalkeena bas ahayd. Maanta waxaa ku darsamay guddoonka labada aqal, habdhoorayaasha labada aqal, dhammaantood inay isku raacaan sharci daro, inay isku raacaan waxaanan ansax noqonaynin. Waxaa dhacda habraaca miisaaniyadda lagu ansixiyo xeeroosaadka haddaad fiirisaan baarlamaanka iyo haddaad fiirisaan sharciga maamulka maareynta maaliyadda, intaba qodobo qoran waa idinla soo wadaagaynaa. Qodobadaas haddaad fiirisaan waxaa ku qoran ay sheegayaan in tusaale miisaaniyadda markii lasoo diyaariyo 30 maalmood akhrinta koowaad la siiyo, guddiga markii loo dhiibo akhrinta labaadna 15 maalmood xildhibaanada la siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin shalay inta koodii annagoo su'aalihian wadno oo dheena guddoomiyaha noola jawaabo, guddoomiyihin inta buruus ku dhuftay jawaabihiina la siinin, in annagoo hoolka dhex fadhina in akhrintii saxad lasoo diray. Sharci daro waa. Sharciga wuxuu qoraa in 15 maalmood baarlamaanka soo haysta akhrinta labaad kadib lasoo muddeeyo. Waxaasoo dhan oo sharci daro markii laga yimaado, saakay guddoomiyaha waxaan isleeyahay odaynimo ama uga caqal celisaan. Annagoo guddi xildhibaana ah oo 10 qofoodaan u tagnay, labada guddoonaan la fadhiisanay. Waxaan ku niri: "Guddoomiyow, annagu miisaaniyadda in maanta la ansixiyo diyaara u nahay. Waxaan rabnaa miisaaniyadda si sharaf leh cod aqlabiyeed ku ansixinaynaa, laakiin laba kala qaad. Waxaad kala qaadaa deyn dalka loo soo qaadayo oo sharciyaddii deymaha dalka la marsiinayo oo si sharci darro lagu soo qaadayo. Niyo deyntaas waa ka digaynaa. Annaga baarlamaankii 11aad taariikh madow ma nagu noqonayso, waqtigeena gabaabsi waaye, 4 biloodaa noo harsan. 4 bilood annagoo noo harsanta, maxaan deyn haddaan qaadayno dalka maxaan deynta ugu soo qaadi weyne markaan 4 sano haysanay? Maxaan deen ugu soo qaadi weyne markaan joognay 2022da, markaan joognay 2023? Waayo annagoo 4 bilood nooga harsanta mandatekan wixii ka dambeeyeen qubi qaac ee tahay, sababta keenaysa maxaa waaye?" Guddoomiyaha waxaan nir nama qabtay, waxaan deyntaan naga dhaaf. Guddoomiyaha dood dheer kadib warka wuxuu ku soo aruuri: "Maxaa rabtiin?" Waxaan rabnaa qodobkan deynta inaad dib u dhigto. Waxaan kaloo rabnaa meel la yidhaahdo miisaaniyadda waa fiirin kartaane beejka 37aad waa fiirin kartaan, waxaa ku qoran 155 milyan agab iyo adeeg. Agab iyo adeeg waxaa la lahaa kursi iyo miis.
Annaga waxaa markhaati ka tihiin xildhibaano kaamiraha wadatiine, 4 sano kursiga iyo miiska aan ku fadhiin wax maana laga bedelay. Kursi miiska xafiis kasta oo dowladeedna wax lagama bedelin. 155 milyan kursi miis ma qabatee. Waxaan ku niri guddoomiyow, baa ciidamada waxaa la leeyahay waxbaa loo waayay, miisaaniyad looma hayo. 35 milyan aan u codsanay, looma hayo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa 155-ta milyan waxaad samaysaa 42 sanadkan ku darsan. Waxay ka imaadday marka annaga imaanaynay 2022 95 milyan ay ahayd, sanadka xiga 103 milyan, sanadka xiga 130 milyan. Agabi adeeg macnaha waa kordhaysay, miisasii kuraas badan baarlamaanka hoolka soo gasha ma aragteen. Warkii dhammaantiis marka waxay tahay, walaalayaalow, annaga waxaan caddaynaynaa xildhibaanada ee ma taqaannaa ee ku saxiixan mooshinka ee 87-da xildhibaan ah, waxaan caddaynaynaa inaanan gebi ahaanba qayb ka ahayn waxa meesha ka dhacay. Guddoomiyaha marka warka waxaan uga baxa ugu dambeysay oo wadahadalkeena wuxuu yidhi hoolka aan tagno, nimayahow, aan mid ku kala baxno, aan tirin. Waxaan ku niri guddoomiye, waa ku fududaynayna, cod noo tiri oo waxaad tidhaahdaa kolow saddex afar, sida xeeroosaadka qodobkiisa 24aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ay qabaan, noo tiri. Guddoomiye wuxuu yidhi waa tirinayna, hoolkana geeya. Hoolka markaan nimidna waa aragteen balantii inuu ka baxay sida caadadiisa aad iyo buruskiisa ansax. Marka waxaan warkayga uga baxaa waxa meesha laga ansixiyey ummadda Soomaaliyeed miisaaniyad uma noqoto, deyntan dalka ma taqaannaa uma qaadno umana aqbalno. Marka waxaan leenahay wixii qaadaa mas'uuliyaddeeda qaadaay, 4 bilood daday u dhiman tahayna deyn maba qaadi karaanba. Aadaa umahadsantihiin.
Maxamed, deynta marka ku soo laabano, maxaa loogu baahan yahay deyn in la qaado? Dhawaana la cafiyey deynta Soomaaliya laga cafiyey.
Su'aasha isweydiinta laha waxay tahayba, haddaa deenna laga cafiyo, deyn maxaa looga baahan? Su'aashaan weydiina waa guddoonka ma yaqaano mana garanayaan sababta deynta loo qaaday. Waxay ku leeyihiin horumarinaa lagu sameynaa, bankigaa lagu horumarinaa. Bankiga horumarinta la leeyahay oo deynta lagu horumarinaa, maalin dhaweed waa arkayseenoo shaqaalihii bankiga ka shaqeynaa lagu tagrifalay 30-ka sano, dadkii khubarada ahaa, khibradda lahaa, odayaasha bankiga ka soo shaqeynaa tan iyo dowladdii dhexe in maalin dhaweed la eriyo waa aragteen. Dhalinyaro yar oo agaasimayaal looga dhigay inay odayaasha eriyeen, ayagoo bankiga eriyeen waxayna sii leeyihiin bankiga horumarintaa lagu horumarinaa, which is illegal. Ayada xataa maxuma haddayba say u dhaheen ay dhaheen waxaan ka weynay war lifaaq keena soo faahfaahiya. Faahfaahin la'aan waa miisaaniyadda hoos waxaa looga qoray ikhtiyaar kala deyn. Marka deyn sharciyeysan maaha, intaas ogaada.
Maanta miisaaniyadda la ansixiyey, miisaaniyadda 2026, wax hadda meeshan socota dooda ay ahayd. Baarlamaankana waa aragteen, 179 qof way u codaysay miisaaniyadda maanta in la ansixiyo, afar qofna waa diiday. Marka meeshaan la imaado waa la badan yahay, laakiin markii oo dabcan xildhibaanka waxaa u fiican si sharci inuu ku guto, inuu waxa uu rabin ku sheego. Rag fiican way ku jiraan inta badan, inta badan waa dad la soo diray. Waxyaalaha ay diidayeen horta waxaa ka mid ah miisaaniyadda lacagaha deynta oo dowladda qaadanayso oo kabka horumarin dhaqaale iyo ilaha dhaqaale lagu suubinayo dowladda loogu suubinayo dalka, waxyaalaha ay diidayiin taasaa kow ka ah. Waxaan aaminsanahay inaynan ayaga ahaynoo loo soo meeriyey xalay. Waxaan aaminsanahay hadda nin meeshan ka hadlaya wasiir ahaan jiray, xilliga wasiirka asiga wuu ogolay. Waxaanan waxa waaye adduunka waxaa waaye labuujiilinimada ma fiicno. Shalay after iyo before tan waxa waaye wax xun waa. Shalay markaa wasiir ahayd, wixii dowladda keento, wixii ku dhibaayo waad sheegan kartaa, xaqa awlada dowladda kugu qasbi mayso. Anigu maaragtay baarlamaankan ka tirsanahay, waxa aan rabinna waa diidayaa, waxa aan rabinna waa ogolaanayaa, haddii la iga cod badina waa ka soo tagayaa. Marka maanta si fiican u dhacday miisaaniyaddii dowladda. Waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal sida wanaagsan ee maanta ay u ansixiyeen. Cid meeshaas diidaysana waa uun afar qof oo ahayd. Muhiimaddu waxaa waa inuu maanta sharcigaas oo meel maro, dowladnimadana ay sii socoto.
Waa tahay xildhibaan, waxaa tiri waa la soo diray. Yaa soo diray? Ma dowladda?
Maamulada maya, maya, maamulada qaaraa soo diray dadka qaarkood. Waxaan aaminsanahay inaynan ahayn fikirkooda inay ku hadlaan. Haddaad baarlamaan tahay inaad maamul adiga kuu talin inaan rabaa wixii adiga dalkan dadkan oo muhiim u ah oo dan u ah inaad maaragta ansixiso. Laakiin maamulada qaar ka mid ah sida inta badan waa Jubbaland iyo Puntland waa, laakiin maamulada kale maaha.
Waay xildhibaan, waxaad sheegtay arrinta dooda ugu badnayd ka taagneed waxay ahayd kordhinta dakhliga loo kordhiyey hay'adda Sodma iyo sidoo kale lacagta deynta 46-da milyan ee lasoo qaaday. Marka lacagahaasi xilligan ma baahi baa keentay in lasoo qaado mase waxaa wax kala jira?
Maya, muhiimadda waa baahiyaa keentay. 46-da milyan waa inta badan waxay ka qaylinayeen baahiyaa keentay oo dowladda u baahan, kaabayaasha dhaqaalaha in lagu horumariyaana loo baahan yahay. Marka baahi keentay ee dowladda ayadaa baahida soo gudbiso, golihii wasiirada soo gudbiyey, annaga baarlamaankii u soo gudubtay, baahidii dalka u baahnaay waa waxa keenay. Annaguna intaas waa soo akhrinay wixii oo markaas akhrintii labaada wixii qaladaade oo baarlamaanka inta badan ay diideenna laga jaray. Intii maaragta saxda ahayd oo baarlamaanka isku raacayna waa la keenay, codna waa la geliyey. Marka waa wax loo baahan yahay dowladda Soomaaliya u baahan tahay.
Xildhibaanada qaar waxay Sheegeen in xoog lagu ansixiyey miisaaniyadda. Sidoo kale waxay sheegeen in deyntan ay u arkaan in dowladdu ay rabto inay doorashadii campaign ku gasho.
Ma day.
Inay la xisaabtamaan ma u diidan tahay?
Maya, adikaba waa joogteen gudaha. Afar xildhibaanay ahaan waxa diiday. Afar xildhibaana gacanta taagta oo diidmada ah. 179na way ogolaatay. Meeshaas haddii xataa 20 ka mid ay diidi lahayd, waa laga dareemi lahaa. Adiku waa joogteen, wariyaalaateen, meeshaad dhex joogteen, laakiin xildhibaan saakiba diyaarad ka soo degay oo arrinkan loo soo diray oon ognahay inuu arrintan carqaladeeyo waa waxa meeshaan u imaaday. Ma ogiye wixii meeshaas ka jiray. Afar qof ka badan ma diidin, afar qofay ahayd. Baarlamaanka waa tiriyey, waa lagu noqday. Weliba waxay soo jeediyeen intii aanan la ansixinin, waxay soo jeediyeen in la tiriyo, waa loo ogolaaday, way diideen haddana. Dabcan afar qof annagana ma wareerinayso.
Xildhibaanada maqan oo lagu daraayay diideen marka loo tirinayo oo dhaheen xildhibaan maqan see loo xisaabinayo?
Dabcan xildhibaanka fasax wuu qaadan karayaa, xeeroosaadka ku qoran tahay. Xildhibaanka hadduu imaado ou saxiixa, xildhibaano wasiirra aha jiro oo shaqo leh. Muhiimadda waxaa waaye xeeroosaad annaga ku dhaqmaynaa iyo sharci. Sharcigaa la maray, wax walba sharcigaa loo maraa. Haddii sharcigu maraan way leeyihin, laakiin xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu imaado oo saxiixo, oo haddii uu fasax qaado oo fasax uu qaatay, baarlamaanka fasax siiyo, waa bixi kariyaa, xaq uu nuu leeyahay.
Xildhibaano waxaa jira magaalada Kismaayo shir kaga qayb galay, waxay sheegeen iyagoo ku hadlaya afka golaha shacabka in warmurteedka halka laga soo saaray ay dhaqan gelin doonaan oo golaha shacabka ugu horreeya ka dhaqan gelin doonaan. Maxaa ka leedahay?
Wallaahi fikirkooda waa aniga kumaba colaadinayo. Ayaga meeshaana kama dhaqan gelin karaan oo baarlamaan weynaha fadhiyo. Nin hadduu uu baxay oo halkaas tagay oo inta imaaday, haddii uu naga codbadiyo, waa sharcigiis waa soconaya. Kuma diidayo aniga fikirkooda, kuma diidayo. Laakiin 20 xildhibaan oo Kismaayo tagtay, 300 iyo jarjar xildhibaane ma bedeli karaan.